Madaxa dalalka UK, Faransa iyo Kanada ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah u aqoonsan doonaan dowlad rasmi ah oo yeelato dalka Falastiin. Saddexdan dowladood ayaa sheegay in dowladda Falastiin ay si rasmi ah u aqoonsan doonaan ee fadhigeedu uu yahay Qudus marka la gaadho bisha Sebteembar ee soo socota, markaas oo dhici doona shirka guud ee Qaramada Midoobay. Dowladaha Spain, Norway iyo sidoo kale Ireland ayaa bishii May ee lasoo dhaafay si rasmi ah ugu dhawaaqay dowladda Falastiin inay aqoonsadeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay go'aankan kasoo yeeray dalkaasi UK, iyadoo sheegtay inay aada ugu niyad jabsan tahay tallaabada UK ee qaaday. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa tibaaxday in aqoonsiga Falastiin uu dhiirigelin u yahay ururka Xamaas ee ka dagaalamo dalkaasi Falastiin. Maalmo ka hor waxaan go'aanka aqoonsiga Falastiin ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo sheegay in haddii Israa'iil ay joojin weyso dagaalka Gaza iyo go'doominta dadka reer Falastiin, in UK ay si rasmi ah u aqoonsan doonto Falastiin bisha Sebtembar. UK waxay sidoo kale ku dhawaaqday in deg deg loo sii daayo dad laga soo afduubay Israa'iil oo ay haystaan kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Ilaa iyo hadda in ka badan 220 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa ku dhawaaqay warqad ay qoreen oo u soo jeedisay dowladda UK in aqoonsato dowlad xor ah oo ay leeyihiin reer Falastiin, taas oo ka garab dhisan Israa'iil. Waxaan qaadnay go'aan sababtoo ah dagaalka aan dhammaadka lahayn, hor istaagista gargaarka iyo carruurta u dhimanaysa macluusha, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaare Keir Starmer. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay 24-kii bishan aynu ku jirno ee July in uu si rasmi ah u aqoonsan doono dowlad ay leedahay Falastiin oo ka garab dhisan Israa'iil. Dhawaaqista ayaana dhici doonta shirka guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhici doona New York, iyadoo la jaan qaadayso ballanqaadkeeda taariikhiga ee ku aadan nabadda cadaaladda ah ee waarta ee Bariga Dhexe. Waxaan go'aansaday in Faransiisku aqoonsado dowladda Falastiin, ayuu yiri Emmanuel Macron. Israa'iil ayaa horey u cambaareysay go'aanka Faransiiska kuna tilmaantay mid u hiilinaya kooxda Xamaas oo ay Israa'iil iyo wadamada galbeedka ku dareen liiska kooxda argagixisada. Canada. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay in dalkiisa uu qorsheynayo inuu aqoonsado dowlad madax bannaan oo Falastiin ah bisha Sebtembar, taas oo ka dhigayso Canada dalkii saddexaad ee ka tirsan wadamada warshadaha ku hormaray ee G7 ee ku dhawaaqa tallaabadan maalmihii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada waxa uu sheegay in aqoonsiga uu ku xirnaan doono isbeddel dimuqraadi ah oo ka mid ah in maamulka Falastiin qabto doorashooyin sanadka 2026-ka, iyadoo aan ururka Xamaas ka qaybgeli doonin doorashooyinkaasi Falastiin. Dowladda Falastiin waxay si rasmi ah loo dhisay 15-kii Nofeembar 1988-dii, markaas oo Golaha Qaramada Midoobay ee Falastiin uu ku dhawaaqay madax banaanida dowladda Falastiin shir ay ku yeesheen magaalada Algiers ee dalkaasi Algeria. Yaasir Arafaad oo markaa ahaa hogaamiyaha ururka xoreynta Falastiin PLO ayaa noqday madaxweynaha dowladdaasi lagu dhawaaqay. Ilaa iyo hadda in ka badan 140 wadan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin. Wadamada intooda badan ee Aasiya, Afrika, Latin America iyo Bariga Dhexe ayaa aqoonsaday Falastiin. Dalalka reer galbeedka sida inta badan G7, Mareykanka, UK, Jarmalka, Jabaan iyo Canada weli si rasmi ah umaysan aqoonsanin, inkastoo qaar sida Spain, Ireland, Norway ay hadda u muuqato in Canada iyo Faransa ay ku biiri doonaan, ayna bilaabeen in si rasmi ah u taageeraan aqoonsiga dowladda Falastiin. Falastiin waxaa laga aqbalay xubin kormeere ah oo aan joogto ahayn Qaramada Midoobay sanadii 2012-kii, iyadoo lagu magacaabay dowlad aan si buuxda xubin u ahayn.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.